Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaaray. War waxaan wadaa deg deg ahaan wadaa, war cayaar cayaara ma wado, war laiga soo gaarsiiyey waxaan wadaa Galgaduud. Waa codsi dadka jooga Galgaduud, warkan gudbiya. Khawaariijtu caawa waxay maagantaha aan ka hor tagno. Waa codsanayaa aniga xil guntadaa si gaara u codsanaya. Qof walboo soo galay barnaamijkan ha gaarsiiyo ciidanka jooga Cadakibir iyo Baxdo iyo Xinlabi iyo meeshaa la yidhaahdo Yakhaayib, ragga intaas ku sugan ha la ii gaarsiiyo. Waa codsanayaa, codsi gaara wey. Xiin Dheeraa layga soo waca dadkii ila shaqayn jiray oo Ilaahay khayr ha siiyee, jeclaa inaan dadku dhib arag, khawaariijtana laga guulaystaa ay soo wacay. Qof resource soo siiyana anuu magaciisa mana sheego, ama askari ha ahaado ama shacab ha ahaado, ma soo gudbiyo magaciisa. Akhbaar dheer uu ii qora. Akhbaartu ii qoray waxaa ka mid ah haddeertaan oon kula hadlaya midda haddaan hormarinaya. Baalaldheer meesha la yidhaahdo iyo Dhisaq Shurufle meesha la yidhaahdo waxaa ku sugan 11 baabuur oo afar beeba tahay ka mid ah oo ciidankii waddana ay bartaas fadhiyaan. Baabuurtaas ayada ah inay wax weerar ay tahay ilaa saakoo dhan abaabulay waddaa la yidhi, ilaa Xiin Dheere, ilaa meel walbayna ka yimaadeen, ilaa iyo hoos Ceelbuuray ka yimaadeen. Ee dhowr baabuurtuna intaas way ka badan tahay, le kuwo ciidan soo daadguraynayaa jiro waaweyn oo laabanaya hadba. Baabuurtaas ayadaa waxbay maagan yihiin, dhabarjabinayna rabaan. Laba miday u socdaan: Cadakibir ay u socdaan, ama waxay u socdaan Xinlabi, ama waxay u socdaan Baxdo. Warkayga caawa meel ku qorta. Saddexaas meelood meel ka miday rabaan. Diyaaraddu haddayse caawa ka gaarin oo aysa baabi'in, berri iyo saa dambe miday wax maagan yihiin. Aniga xil guntadaa caawa iga guntanaysaa. Soo dhowaada. Akhbaar kalaan kugu daraya anoo tani kugu soo laabanaya. Meeshaan la yidhaahdo qorqoraalkii intuu iga aada hadde meel kale miyaan la aada? Haa, waa hayaa. Meeshaan la yidhaahdo Beer Cabdi Faarax oo Dhuusamareeb u jirta 8 iyo 10 kilomitir waxaa timid khawaariji. Calankoodii ka taagteen. Nin oday iyo islaanay ugu yimaadeen. Odagii dadkii waxay dhaheen, odagii islaanta way u yeereen, wayna u qudbeeyeen. Waxay dhaheen: "Dadkaa naga cararaaya, uma soconno inaan isla degno oo dhulka gees ka degno oo aan maaragtay dad dadkoodii kamida aan nahay aan noqonnaan rabnaa. Dadka u sheega ha soo laabteen, tuulooyinkoodana ku soo laabteen." Maadaama dadkii inta diyaaradda waraaq daadisay ay dadkii qaxeen, way ka tageen. Waxay tageen Galo meel la yidhaahdo iyo Liibaan iyo Liibaan Gale. Waa Galo iyo Liibaan Gale, laba meeloodoo la kala yidhahdo. Galo way ka tageen, dad yaray ugu tageen. Liibaan Gale meel la yidhaahday waxay ugu tageen 60 nin oo hubaysan oo reer Cabsiya. 60kaas nin oo hubaysnaa oo reer Cabsiya isweera laga qabta. Sideed baabuurna way ahaayeen khawaariijtu. Isweer markii laga qabtay, nimankan isma dhiibine, nin walba bartiisu difaac ka gala iskaana siiyaa la yidhi. Waxaa la dhiiggiinu waana dhiig muslim, idiinma soconno, niman deegaanaha tihiin, niman Macawisley la yidhaahdaa tihiin, inaan walaalowno oo aan heshiis ku wada joogno oo aanna is ugaarsan oo nalagu kiin soo dirin oo dowladdu nagu kiin soo dirin aanan ka rabnaa. Raggaas ayaka ah dhowr nin oo Macawisleey iyo dhowr nin oo khawaarijaha isku timi way wada hadleen. Hadalkaas iyadaa waa laiga qariyey, laakiin markay mikrofoonka kula hadleen nimankaanu difaac ku jiro, difaac laga soo saarayay, warkii ahaayaan kuu wadaa. Waxay wareejinayaan, ay meel walba ka wareejinayaan. Intaasoon kuu sheegay in dadku ay u soo dhowaadaan, daris la noqdo, aan la kala fogaan, dadkay iyaku isdhex galaan, intaasaa la wareejinayaa. Baabuurtan ayadaa oo tirada badan oo halkan ku sugan, laakiin waxaa la ii sheegay Xiin Dheere iyo Ceelbuur iyo meel walba inay ka timid oo aaggaas caawa maagan tahay. Akhbaartan ha fududaysanina, cayaarna ha u qaadanina. War xil guntada soo gudbiyey, cayaar cayaarna ma noqdo warkayga. Aniga iskamana soo hadlo. Ayaantan anoo ka hadlaya nimankii miina arag meelihii ugu darnaa oon ka hadli jiray oo khawaariijtu jirtay, ayaantan anoo ka hadlaya indha imiina saarin. Waxaan caawa kuu soo gudbinayaa oo aan rabaa inaan kuu sheego, anoo weliba wax duubi karin oo ilarji ugu kacsan yahay, aan caawa kuu soo gudbinaya. Nimankaas ayadaa fiiro gaar ah loo yeesho. Waa codsi, fiiro gaar ah loo yeesho, ha laga hortago. Ragga meeshaas jooga iyo diyaaradaha intaba la shaqo geliyo. Waxaan kuu hubaa dhowr iyo toban baabuur inay ku sugan tahay labada meelood oon kuu sheegay oo Baalal Dheer iyo Dhisaq Shurufle meesha la yidhaahdo. Maantana ay si xoog le u yimaadeen Dhisaq Shuruflan kuu hubaa.
Warkaygu waa biyo kama dhibcaan. Waxaan kuu soo gudbiyo waa 100%. Dad aan hubo oo aan 100% hubo oo hogaamiyayaashooda caawa meeshay ku jiraan haddaan ii sheega idhaahda ii sheegaya ayaa warkaan ii soo gudbiyey, ayakana ku dhex jira. Xaqiiqiya runaan kuu soo gudbinayaa. Waxaan kaloo kuu wadaa labada nin oo la dilay oo maqasheen oo xalay lagu dilay. Mid gaaraan uga hadlayaa, kaas iska dah, si gaaraan uga hadlayaa labadaas nin. Waa barnaamij dheer, kow inuu ka bilowdaan rabaa barnaamijkaas oo dadku dhagaha ii furaan, dhex kama gelin kara barnaamijkan. Labada nin oo xalay Ceel Dheer lagu dilay barnaamijkooda waa soo wadaa, hana laiga sugto. Caawaana YouTube-ka iyo Facebookaba soo gelinaya labadaa nin barnaamijka lagu dilay oo dhammaystiran iyo qaabka loo dilay iyo qaabka loo adeegsadaan rabaa inaan kuu soo gudbiyo. Warkaan kuu soo sheegayana waa waraan soo baaray oo huba 100%. Aana qabiil maaha waxa loo dilay nimankan. Qofkii ku yiraa aana qabiilaa loo dilana waa tuug tuug dhala Ilaahay ka furtay. Nimankan qawaariijaa lacagta ku bixisay in la dilo, magacna loo bixiyo.